Aad buu mahadsan tahay. Seen ku tegaynaa markaas? Seen ku dhisaynaa? Seen ku tegaynaa baa tal taa weli maad gelin.
Sida lagu tegayaa, horta mas-uuliyadda koowaad xukuumaddana ummadda wakiilka ah, baarlamaanka ay soo dooratay baa wakiilka ah. Annagoo muwaadiniinana danaha iyo intereska iyaga muwaadinnimo ee Soomaalinimo inaan ilaashanno, dowladdana accountable waa dowladdu, waa shaqaale innagu aan diranay wey. Oo yaa dirtay? Shacabkaa dirtay, sooma sidaa? Sidaa daraaddeed innagoo xukuumaddeenni iyo baarlamaankeenii iyo xisbiyadeenna mucaaradka iyo innagiiba ummad Soomaalinimo isku duuban ayaan miiska tegaynaa, mowqifkeennana waan caddaynaynaa. Laakiin maxaa kaloon samaynaynaa? Halkayna xanuunaysaa dad ay xanuunayaan ay Oromadu ka mid tahay baa jira. Kuwana waa inaan ka abuurannaa dad aan isku mowqifnahay oo wada difaacanayna. Gabadha Raaqiya ku dartay mise Mukhtaar Cali baa ku daray bay ahayd markii dhaweyd, I don't know, labada midkood baa ku daray. Inaan innaga oo kuwaana shukaansanayna aan wada difaacano labada fikradood is hayaay. Mid waxa weeyaan aan wixii hore soo celinno, midna waxa weeye waxaa jira ku dhaqankii dastuurka la garamaray aan hagaajino, waxna aan sii fiicnayno. Marka inta innaga inala dana ah, golaha ammaanka waad aragteen sooma, hal danaa la isku qabtaa, waa la iskala shukaansadaa oo waddamada waa la shukaansadaa marka 15-ku ay codaynayaan. Innagu inaynu shukaansanno weeyaan qowmiyadaha kaleynu isku aragtida nahay oo innagoo hal aragti qabna aan wehel badan helo oo qaarkood inaga muruqyo wen yihiin. Xaqiiqadu saa weeye.
Isku dannahay.
Innaga laakiin waa inaan dana Soomaalinimo la nimaano oon balaayo kale halkaa iska dhigno weeyaan.
Oo aynu midowno. Waaye, wasiirkan u dhiibay hal daqiiqa buu wasiirku codsaday. Waxaad ku daraysa kadibna idinkaan siin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa loo sharxay, markii horeba qof baa soo dhigay oo yidhi qowmiyadaha kuwaynu isku intereska nahay aynu shukaansanno. Horta mentalityga ah cabsida keliya ah aan ka saarna meesha. Rajana ha jirto, cabsina ha jirto, labadaba. Rajadu ha jirto federalismkan inaan difaacano, isla markaasna wax naga maqnaa aan soo dhacsan karno. Rajo noocaasu ha jirto, cabsiduna ha jirto oo ah su'aalo adag in la keeni karo. Haddii consensus la waayana majority vote ama cod haldheeriya sida qoran waxaa qoran guddigu 11-ka hadday consensus waayaan waxay arrimaha issueska muhiimka ku go'aaminayaan majority vote oo dee koob lix ah. Markii 11 dee la yidhaahdo 50 plus 1 waa lix, lix bay ku go'aaminayaan. Marka iyagu sidii maxkamaddii uma soo saarayaan go'aankaas. Iyagu waxay odhanayaan intaanoo mawduuc ayaa muhiim noqotay in laga wada hadlo oo siyaasiyan iyo sharciyan iyo dastuuriyan loo xaliyo bay odhanayaan. Iyagu waa u kala dabqaadaya. Marka wixii sharciga baarlamaanka la geyn, wixii siyaasiyan ururada la isugu yeerin, wixii in la dhiso kalsoonida shacabka iyo dowladda iyo halkaasi ka gelin, wixii u baahan democratizationkii la gees maray in la hirgeliyo. Waayo waxaa la yidhi maalin dhoweed baan ka sheekeyno dastuurku qofka bini aadanka ah oo kale sida anatomiga qalfoofka iyo physiologyga ayaa loo kala saaraa sharciga. Oo buuggan markuu hadda yahay waa qalfoof, waa qalfoofkii qofka oo anatomiga halkaas taagnaadoo kale weeyaan. Laakiin markuu shaqaynayo oo waxa dastuurkan ku jira shaqaynayaan waa physiology. Wax marka waxa loo jeedo dhan qalfoofkan uu iska yaallay markii horeba waa wuu yaallay, si qurux badan buu qoran yahay, sidii buu qoran yahay 30 sano ka hor loo qoray. Laakiin dhibaatada meesha jirta waxay ahay ku dhaqan la'aanta. Marka ku dhaqan la'aanta lafteeda doodahay ku jirtaa in la soo celiyo oo dastuurka si dhaba loo hirgeliyo. Marka rajana aan qabno, cabsina aan qabno, waa sidaas. Midda kale, anigu waxaan qabaa Soomaalidu ma wada hadli karta arrinta ah in laga saaro meesha. Waxyaaba yaryaroo iska tabashooyina unbaa jira. Waxyaabahaana dadka haddaynu inda u yeerno elderskeenna iyo culimmadeenna iyo dowladdiina ay diyaar u tahay oo halkan la soo wada fariisiiyo, waxaan qabaa in si fiican loo wada hadli karo oo wax laysku ogaan karo. Marka cabsi ah Soomaalidu ma wada hadli karto Totally meesha aan ka saarnay xilligan mama jirtaba.
Ma jirto xilligan.
Waayo dowladdaa laga biqi lahaa oo oran lahayd cidna la hadli mayno. Laakiin dowladda hadday leedahay halkan soo dhowaada, imaada, wixii ajantaha naga qarsoon annaga sheega, wixii cabsiya sheega, taladiina aan isku darsano hadday leedahay, waa very good weeyaan. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Waaye, xaggaan sino maye in su'aalahan soo noqon doona, xaggaan sino.
Dhammaanba mas'uuliyiinta iyo shacabka iyo aqoon-yahankaba salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, horta waxaa shirka inaan ku furanno aayad qur'aana taa weynu loonay horta. Waayo waxa xadiis baa ku soo ororay in haddii cid kastaa isku timaado inay ku furato wax min aldiini oo taa weynu loonay.
Insha Allahuna Ilaahay inoo aqbalo.
Mararka dambe.
Ta kale aan kusoo koobaya waxa weeyaan macnaha waa su-aal marka koowaad horta weydiinayo wasiirka cadaaladda ah, commissionkana uga mas-uulka imika halkan. Commissionka waxa weydiinayaa oo wasiirka cadaaladda ah, haddii dadku ay soo doortaan xubin aqoon-yahana oo macnaha dhaqankii garanaya oo articleskii ay soo buuxiyey oo qofkaa la soo dooranaya, kow waa inuu garanayo dalka constitutional, waa inuu dastuurka garanayo, kadib waa inuu garanayo haddana dhaqankii dalka. Haddii lasoo doorto, criteria lagu soo doorto oo aqoon-yahankii laga soo dhex saaro, hadday noqoto macnaha xisbiyada mucaaradka, hadday noqoto shacabka maxay ahaatay deegaanka ku nool, hadday noqoto mid xukuumaddaba ku jiraba oo lasoo select gareeyo, xukuumaddu ma waxay samayn doontaa in qof ay shahaado ku qiimaysay oo ama PhD haysta ama master haysta inay dirtay ku qiimayn doontaa, mise criteria aqoonyahanka iyo xisbiyada mucaaradka iyo haddii xukuumadda ku jirtay shacabku ay soo doorteen ayay ku diri doontaa? Horta waa su-aal weeyaan. Su-aasha kale waxa weeyaan, su-aalahayga aan maxay ahaatay soo jeedinaya macnaha aan ku daraya waxa weeyaan, kow, anu waxaan qabaa fikir macnaha aan la soo jeedin hore. Fikirkaas waa kow, waxaa kaa afka Soomaaliga in lagaba dhigaba dalka lagu maamulo, in laga dhigo af Soomaaliga waa kow. Anigu xubinkan dooranno inuu ku doodo, saa wasiirku sheegay, dee caqabad challenge wuu iman karaa, laakiin uu ku doodaba in laga dhigo afka Soomaaliga waa kow. Laba, waxaa laga soo dhawaajiyey oo saaxiibada la qabay in calanka laga soo derive gareeyey meel kiniisada, kadibna Etoobiya imika xaalad cusub oo isku bedeshay, in macnaha wax iska bedel isagana in lagu sameynayo baraha bulshada in nidaamka lagu soo keeniyo. Anigu qodobkaa waan ka duwanahay fikir ahaan. Waxaan qabaa in calan cusub oo kuwii hore ee la yasi jiray ay imika iyaguna ka qayb qaataan oo ay ogaadaan, kuwii hore sii joogayna ay gartaan. Anigu nidaamka horta waxa weeyaan calamka lagu salaynayo inuu nidaamkaa cusub horta noqdo waan aaminsanahay. Luqadda af Soomaaliga markaan leeyahay ha lagu daro, waxaan ognahay Etoobiya meelaha ku xeeran ee imika inay wada Soomaali yihiin. Haddayn Kenya eegno waa Soomaali, haddayn Soomaaliya eegno waa Soomaali, haddayn Jabuuti eegno waa Soomaali, haddayn Somaliland eegno waa Soomaali. Macnaha ayaga oo borderska loo eegayo, xubinku inuu ku doodo ama magaraysa ka qaybgalka representativeka the Somali regional state living the old people, dadka ku nool qofka matalaya inuu saa ku doodo.
Waay, waad mahadsan tahay, waqtigii uu kaa dhamaaday.
Marka su-aasha kale hal su-aal baan raacinaya aan saaxiibada kula sii qabo. Arrinka federalismka waan la qabaa.
Kolley kuma noqonayo intii Mawlid Hayri iyo wasiirku sheegay iyo dadku sheegeen, laakiinse waxaan ku noqoni aan lasoo dhigin meesha waxaa ka mid ah xagga compensationka. Tusaalehaan innaka iminka 100 sannadood iminka innaka marginalized baan ahayn waddankeenu. Innagoo 100 sano marginalized ahayn, waxaa laga yaabaa dad hal sano ama 6 bilood dagaal ku jiray inay soo dhigtaan, yidhaahdaan damaanad qaadkiis maaragtay intaana loo geystay Ayaa iyo magdhowgii, af Soomaaliya magdhow bay noqonaysaa, magdhowgii naloo geystay baan keenaynaa.
iyo magdhow.
In innaka qodobada ku darsano, war 100 sannadood baa annaka marginalized ahayn oo magdhowdi oo nala garaacayay oo nala dilayay, inaan meesha soo dhigano horta waa muhiim.
oo la dilayay. Waa qodob aad u weyn.
Waa qodob aad muhiima. Hadda iminka waddankeena abaaraa ka jira, waad ogtiin. Wadamada waqooyiga dagaalaa ka socda oo ka dhacay. Dadkii waxay soo dhiganayaan in intaasoo milyan oo bir la siiyo si wax lagu sameeyo. Inaka laftigeena taas inaan iyada ku darsano. Dhanka inaka hadda meeshii marka la tago, markaynu runta isu sheegno, dee qof walba, reer walba wuxuu la tegey meesha dagaalka ka geystay buu hadhow miiska la tegaya. Imika inagu dagaal maynaa gelin, laakiin maxaynu qabanay? Etoobiya oo dhan xuduudaheedii baan sugnay. Waa iyadan miiskeena la tagno wey. Xuduuddaas dhan ee Al-Shabaab iyo meel walba cid walba ka soo geli karto oo any hub kasta oo any source of hub ka soo geli karo deegaanka Soomaalida ayaa lacagtii ugu badnayd ee miisaaniyaddiisa uu ku shaqayn lahaa geliyey. Iyadana tahayna magdhow laga siiyo dowladda. Ta ku xigta waxaa weeye dadku guulahaas may wada sheeganayaan. Guushu maaha keliya ta in dad gaara sheegtaan. Iminka maareeyihii koley waa naga joogaa maya, maareeyihii wakaaladda. Mid baan message isagana u dirayaayo. Markaad tviyada Etoobiya daawatid, waxaad moodaa inay inaku marka loo eego inaynu baqaynaad moodaa. Waayo aynu baqaynaa? Runta inaan sheegno, haddii federalismka Ama dastuurka haddii wax laga bedelo, inaan article 39 inaan soo dhigno meesha oo nidhaahno haddii articlekaas wax laga bedelo oo ama wax innaka iminka dastuurka wax badan uu ina siiyey way inaga maqan yihiin. Innaka dastuurka iminka aan hadda haysanay ugu dambeeyey waxaa naga maqan inaan wax ku helo mooyaane, inaan wax naga sii dhacaan inaan iyana meesha soo dhigano weeye. Xagga taariikhda, TV-yada ugu badan ee Etoobiya iminka waad ogtihiin, dhanka taariikhda issue baa ka taagan. Iyadana inaan taariikhdeena deegaanka Soomaalida, dadkeena halgamaasha ahaa qaar hadda iminka qirayaan oo leeyihiin Axmed Gurey oo kale dee nin halgamaa buu ahaayo, markii horena dee wax kaluu ahaa. Su-aasheeda aan weydiinaya waxa weeye, hadallada aad dadku aqoonyahanku aan messageka Faaraxnugu joogo soo gudbin waxa weeye, annaka imika hadda waxaan la kuriga maxaad uga hadli la'dihiin waxyaabahan socda? Laakiin dhibta jirta waxa weye TV-gii dowladda markaad ka hadashay runta la sheego way goynayaan, way jarjarayaan. Arrintaas maareeyina wuu joogaa inaan runta isu sheegno wixii politeka sharciga ah ee ethicska inaan ilaalin meesha ku jirta. Laakiin dee inaan runta sheegnana, war haddii la taataabto articleka, haddii la taataabto dastuurka, inaa yarow waxba iskuma keen jirayaan oo adna xeradaa Muli Hayl sheegay ee adna aad meelaysid, adna ima diidaysid. Su-aasha hadda markaa usoo noqonaya wasiirka waxaa ka mid ah ee hadda ugu badan ee dadka isweydiinaya waxaa ka mid ah dhanka sharciyadda. Dadku inta badan waad ogtihiin jaamacadaheenu laba jaamacadood baan leenahay hadda intaan xasuusto, Jijiga iyo jaamacadda kale. Waxaad ogtihiin dhanka constitutionka iyo institutionka dowladda ee Ethiopia dadku information badan kama hayaan. Wasiir, waxaa loo baahan yahay inay dadku fahmaan waa maxay federalism, confederalism, geographical confederalism, kuwa in dadka TV-ga looga sii daayo oo qofkii war haddaan iminka anigu confederalism qaato ama federalism qaato maxaan ku kala garanaya? Dadkeena inta badan dad wax aqriya maaha oo taasna meesha.
Waay, aad baa mahadsan tahay.
Su-aasha ugu dambeysaan kusoo kordhinaya waxa weeye, wadamada laga sameeyey national dialogue waan isla wada garanaya, idinna waad sheegteen, laakiin national dialogue inclusive bay ahayd.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka taas laftigeeda aan ku daro inta hubiyo inclusive maadaama uu ahaa, wasiir, maxaa meesha nooga yaalla dowladda, maadaama sida Fana sheegtay inaan TPLF iyo dadkaasi aanay ku jiri karayn oo ilaa hadda aanay caddayn oo election aanay caddayn, national dialogaasi ma mid inclusive buu noqonayaa mise mid dadna ka baxsan yihiin qaarna soo gelaya? Salaam.
Waay, xaggan aan sinno wiilkaasi, waanu kusin doonaa wiilkaasi in badan buu taagay. Xaggaas aynu sinno dhexda kaa masiga qaba.
Marka hore waan u mahadnaqayaa bahda SRTV, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo marti sharaftaba. Marka labaad waxaan rabaa inaan tala bixin kooban usoo jeediyo bahda SRTV. Runtii xalay toole un baa la soo geliyey barnaamijkan inuu berri toole oo Sabtida 8da subaxnimo ay jiraysa dood cilmiyeed ku saabsan wadatashiga qaran iyo kaalinta ay Soomaalidu ku leedahay. Waxaa ila quman si barnaamijyada noocan oo kale ay u noqdaan kuwa midho dhal leh, loogana qaato geshi natiijo wanaagsan ka keeni kara wadahadallada qaranka, in wakhti fiican la siiyo, in maad aragtay la mobilize gareeyo inay dadku ka soo qayb galaan, in waxyaabaha bahda SRTV laftigeeda dadka aragtida duwan qaba ay ka tabayaan oo kale inay ka jahlitiraan. Dad badanoo waxaa jira u arka wixii ay danaynayaan hogaamintu keliya in la tabinayo, wixii ayna hogaamintu ayna danaynaynin ee danaha shacabkaana in maad aragtay la edit garaynayo. Marka waxyaabahan oo kale maadaama ay yihiin waxyaaba masiiri ah, bulshada laftigeedu ayna ahayn bulsho ku baraarugsan waxyaabaha masiiriga ah, iyadoo aragtida siyaasadda lagu kala duwan yahay, in haddana waxa masiiriga ah laga midoobo maadaama bulshada laftigeeda dareenkeedu uu liito, waxaa loo baahan yahay inaad dib u qiimaysaan idinka laftigiinu geedi socodkiina, bulshadana hadba barnaamijyada muhiimka ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inaad idinku marka hore dadaal ka samaysaan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan anigu aad baan ula socdaa aasaasidda guddigan wadahadalka qaran. Bayaanka draftigiisa waan akhriyey, 32 qodob buu ka kooban yahay. Ahmiyadda loo aasaasay commissionkan waa laba arrimood. Ujeedooyinka maad aragtay uu fulinayo commissionku waa toddoba qodob. Constitutionally marka dambe ay baarlamanku ansixiyeen, weli Negarit Gazeta laguma soo daabicin oo waqti bay u baahan tahay. Marka waxaan rabaa inaan labada arrimood ee ahmiyadda waddanku uu ka leeyahay aan wax ka sheego. Midda koobaad waa in aragtida kala duwanaanshaha ee ka jirta bulshada waddankan in maad aragtay laga abuuro fikir mideysan, dhibaatooyinka jirana la xaliyo. Midda labaad, Fikirada iyo xalka ka soo baxa in sharci ahaan maad aragtay ay noqdaan. Marka runtii aragtida iyo kala duwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira waxay u badan tahay, xaqiiqda fiican inaan qarinana ma aha, constitutional amendment ha la sameeyay leeyihiin. Waxa inta badan ururada siyaasadeed ee Baldraas, Ezema, Ideba, Ethiopian Social Party, Samayawi, ururada siyaasadeed oo intooda badan u badan, maad aragtay, ururo ka soo horjeeda nidaamkan federalismka ah ayaa dood badan ka qaba. Qodobada dooda laga qabo waxaa ka mid a qodobka saddexaad baa ka mid a, calanku ka hadlaya. Qodobka shanaad baa ka mid a, calan wuxuu ka hadlayaa luuqadda. Chapterka saddexaad oo dhan baa, maad aragtay, dood laga qabaa, oo waxaa ku jira article 39 baa ku jira, 40 baa ku jira oo dhulkii ah, 40, maad aragtay, 243 baa ku jira waxyaabaha dooda laga qabo. Marka intooda badan waxyaabaha dooda laga qabo ee dastuurka ah, markaan eegno danta Soomaalida, wax badan oo, maad aragtay, ay ku khilaafsan yihiin inay jirto anigu ma aaminsani. By the way, waa laga yaabaa constitutionka haddii la yidhaahdo amendment ha lagu sameeyo, oo imika waxyaabaha inta badan la filaya ah. Dhowaana madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, in constitutionka la gudagelayo, haddii aanan qaldanayn, warbaahintu way baahisay. Marka waxaa loo baahan yahay innaga bulsho ahaan baraarugeennu aad buu u liitaa, fahanka dastuurka dalkan aad buu u liitaa. Waxaa xataa imika aan ka doodayna ee ugu badan waa waxyaaba gacanteenna ku jira weye. Sababtoo waxaan ka doodaynaa ugu badan oo loo baahan yahay marka horeba mawdiic ahaan in loo qaato ahmiyadda uu u leeyahay komishinkan wadatashiga qaran bulshada Soomaalida iyo khatarta ka soo wajihi karta, sidii maareeyu marka horeba uu sheegayay. Dhibaatada ugu badan ee hadda aan ka cabsanayna innaga waxaa weeyaan ethnic federalismka in la taabto. Taas haddaba waxaa loo baahan yahay marka anigoo su'aal u soo jeedin doona, oo laba su'aalood baan u soo jeedin doonaa wasiirka cadaaladda, inaan fahnaa loo baahan yahay war wixii ethnic federalismka in wax laga bedela haddii ay noqoto, waa haddii inagu aan ishagranno weeye. Waayo qodobka 105 iyo 104 baa ka mid a waxyaabaha ay ka doodayaan mucaaradka oo wax ka beddelka dastuurka ah, fikirka wax ka beddelka dastuurka iyo qodobka 105 tirsigiisa koowaad oo wax ka beddelka dastuurka ah weeye waxyaabaha ugu badan ee xataa ay ururada siyaasadeed mucaaradka ah ee weliba xagjirka ay ka doodayaan. Waxaasna qodobka 39 ka doodayno oo kan qoomiyadaha ah in wax laga bedelo, article 105 sub article 1 wuxuu sheegayaa in dhammaan baarlamaanada deegaanka aqlabiyad cod dheeri ah ay ku ansixiyaan buu sheegayaa. Haddii marka
Si doorka aan inagu doorka nagaga aadan deegaan ahaan aan uga qaadano, sideen uga qayb qaadan karnaa wadatashiga qaran? Waa kuwadaas leedahay qeybaha bulshada ee ka qaybgalkooda uu muhiimka yahay.
Okay, waxaan soo horeysay su-aasha dambe oo qaybaha, maad aragtay, bulshada ama, maad aragtay, ay hogaaminta ee ka qaybgalkooda uu muhiim yahay. Arrinta wax ka beddelka dastuurka su'aal ahaan baaban u soo socdee, wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo: wax ka beddelka dastuurku ma wuxuu noqon doonaa mid la marayo nidaamka sharciga dalku uu dejiyey sida ku cad qodobka 104 iyo 105, mise wuxuu noqonayaa mid baalmarsan sharciga? Haddii uu noqdo mid baalmarsan sharciga, ka hogaamin ahaan xisbiga BB, xisbiga Barwaaqa ee talada deegaanka haya, mowqifkiisa ku aadan muxuu yahay? Waxaan uga dan leeyahay arrintaas qodobka 39 in la taabto waa inagu inaan ogolaanno. Haddaan inagu diidno, cid wax ka hadday sagaalka 10-ka kilil ee kale isku waafaqaan oo deegaanka Soomaalidu uu diido, ma soconayo, waa sida sharcigu dhigayo. Marka mowqifka hogaaminta xisbiga talada deegaanka haysa waxaan rabaa inay halkan ka caddeeyaan. Qodobka labaad, su-aasha labaad waxa weeyaan, ururada siyaasadeed mowqifyo kala duwan bay wataan. Mowqifka ku aadan ee xisbiga Barwaaqo ee wadahadalladan qaran ee xagga wax ka beddelka dastuurka muxuu yahay? Waa in la caddeeyo iyadana, sababtoo ah sida dhowaan shirweynihii ugu dambeeyey ee xilligii la aasaasayey xisbiga Barwaaqo waxaa la sheegay sida xaqiiqada jirta in xagga wax ka beddelka xagga dastuurka ayna dhibaata ka jirin ee xagga fulinta ay dhibaata ka jirto, dhibaatada jirtana lagu xallin doono, dhibaatada jirtana lagu xallin doono dhibaatooyinka ka jira dhinaca fulinta, maaragtay, dastuurka. Dadkuna tuhun fara badan bay qabaan inuuna mowqifka xisbiga Barwaaqo uuna caddayn.
Oo politically waxyaabo mabaadii oo cadcad uuna jirin. Marka mowqifkiina ku aadan ee wax ka beddelka dastuurka ururada siyaasadeed mucaaradka waan ognahay muxuu yahay?
Waa mahadsantahay.
Su-aashaan qabaanu waxay tahay, kolley dee waa laga soo wada hadlay, laakiin ka deegaan ahaan kolkaynu eegno in deegaamada kale dalka, waxaynu nahay deegaanka aan weli helin xuquuqdiisii. Marka aynu isu sheegno xaqiiqdan ka hadalno, tusaale ahaan dalka Etoobiya ka mid baan nahay, waana ka tirsannahay, laakiin xuquuqda aynu lahayn ee asaasiga ee dastuurku ina siinayo weli maynaa helin. In markaa anugu waxaan rabaa in shaksigan la dooranayo ee la rabo inuu inooga qayb galo kulanka wadatashiga qaranka ee dhici doona inuu noqdo shaksi ay bulshada oo dhan meel isla dhigtay oo ka xisbiga Barwaaqa ka ahaan iyo dhammaan xisbiyada kale mucaaradka ee deegaanka joogaba iyo ururada kale ee bulshadaba in intii laga qaybgeliyo doodo noocan oo kale ah, oo doodan maanta kolley si kadisaba ahayd, laakiin doodo badan oo ururada mucaaradka iyo cid kastaba laga qaybgeliyo in lagu falaqeeyo, in markaa la diro ruux in mataqaanaaye ama dee dadka shakhsiyaadka inooga qaybgelaya. Ta kale, Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa umusha waxa u dana ilmaha yarna u dana bay tirahdaa Soomaalidu. Waxa weeyaan ka Soomaali ahaan innaga waxaynu dana waa midnimo. Anu waxaan rabaa inaan midnimada xoojinno innagoo oo isugu jirno in dhammaan bulshada deegaanka oo dhan ba ee rayidka, muxaafad iyo mucaaradba, in midnimada la xoojiyo oo fagaarayaasha noocanana lasii kordhiyo. Waxaa kaloo iyaguna jira oo yar aan kusii dari lahaa dastuurka dalka. Dastuurka dalka kolkaad eegto kolley si fiican buu ayuu u qoran yahay, laakiin laguma dhaqmo. Reform waa lagu samayn karaa anuu saan qabo fikir ahaan, laakiin sida qodobka 39aad oo kale, calanka oo kale, waxyaalaha inay sii xoojino ayaan kolley anuguna dardaar ahaan usoo jeedin.
Aad baa mahadsantahay. Waay, haynu siino maamada iyo odayaa aad u taagayay labada nina hore bas waan soo gabagabeynaa marka. Haye, way Cabdiwahaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waan u mahad celinayaa baahda wakaaladda warbaahinta. Barnaamijkan la bilaabay in lasii wado, la xoojiyana aad baan u bogaadinayaa. Sidoo kaleete wasiirka cadaaladda iyo mudane Mawlid Hayir oo la dhihi karo waa qaamuusyada deegaanku leeyahay buu ka mid yahay, ayagana waan bogaadinaya. Xaqiiqiyan arrintan hadda laga hadlayo, horta waxyaabaha keenaya inay rajaduna nagu yaraato, cabsiduna nagu badato, waxa weeye waxaynu nahay qoomiyad weligeed un wax loo yeerinayay aan la dhihin kaalada tashigaan imaada wixiina ku dhacsada. Waxa aan ku leenahayna ay wax aada u yar yihiin. Xaqiiq marka laga hadlo, waxaan qabaa waxyaabaha hadda hantida ah oo yacni federaalka ka jira oo la haysto, waxa keliya ee aan wax ku leenahay oo farteena ku taallo waa constitutionka hadda jira. Kaas keliya aan wax ku leenahay. Waagaasaana uguna horreysay uguna dambeysay baan qabaa participant fiican oo la sheegi karo. Taa marka waxaan qabaa inay noqoto waxyaabaha la ilaashanayo. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waa sida waxba lama dhaafin, in badan baa lagu celceliyay, consensus guud oo laga midaysan yahay oo qof walbeete dareenkiisa, inaan xukuumad loo fiirin, inaan xisbi gaara loo fiirin, inaan mid mucaarada iyo mid muayida midna loo fiirin, ee keliya ay ahaato war adigu iyo qofka Gondar ku dhashay, adoo Jigjiga ku dhashay ama Dhagax Buur ama Qabridahar ama Wardheer, iyo kan Gondar ku dhashay, waxaana waa idinka dhexeeyaan. Suu qaybtiisa uga qaadanaya, adna qaybtaada uga qaado inuu ahaado. Taas waxay ku imaan kartaa marka doodahan horta in la badiyo, la joogteeyo, asbuuc walbeeta laga dhigo, cidday khuseysoo dhan maaragtay ay geliyaan aragtiyo gaaban oo sidii looga soo sheekeeyey runtii ay u muuqato, yacni dee waxba danka ma lihi, cid gaar ah lagu eedeeyo, cid gaar ah lagu dhaleeceeyo oo fara badan inay iska jiraan baa macquula. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsanana waxaan qabaa midnimo marka la helo oo halkaa lagu wajaho, waxbaa laga dhacsan karaa. Haddii midnimo la waayo, nin dan gaara leh oo ana u socda kursiga Faarax baa dhahaya, Faarax meesha haddii la dhaafiyo qorshayaashan oo dhan anaa fulinaya, degidigoodna anaa dhammaystiraya. Cidda doonaysaana way dhahaysaa markaa oo waa loo campaign garaynaya, Faaraxna dhaafiyo, Cabdiqani la dhaho ka fiican baa jooga, meesha la geeyo baa imaanaysa. Taasi looga taxadara marka in hadda laga shaqeeyo bay u baahan tahay. Anugu aragtidan qabo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad baa mahadsantahay.
Waayo, maamadan siino, kadibna waxaan kusoo gabaynaa labada nin oo ilaa bilowgii gacan taagayay. Inoo soo kooba, maadaama in mas-uuliyiintuna ay daaleen, waqtiguna inoo dheeraaday.
Maadaama ay rag badan aada u hadlahayeen, kootadii dumarka waa in saacado dheeraadana loogu daraa biidnillah. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta hortayda fadhida iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana waqaadir inagu samey waqtiga maanta aan ku naaloona danaheena kaga hadlayno. Waxaan kaloo sidoo kale aan u mahad celinayaa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida say isugu taxaluujisay waxyaalo muhiim iyo saacadihii muhiimka ahaa. Dhinaca kalena waxaan dhihi karaa waa laa shukra calaa waajiba, waa wax saaran inay ummadda ay u gudbiyaan wacyiga maanta jira si ay uga qayb qaataan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ku dheeraan maayo. Laba qodob baan kolley anigu u fahmay. Sidee aan uga qaybgeli karnaa national dialogue jira ama wadaxaajoodka, maxay ahayday, dood wadaagga caalamiga ee ka jira, innaga oo midnimo midaysan? Iyo qodobkii kale iyadna aada loogu soo celceliyey ahaa, cidda inooga qaybgalaysa guddiga isaga ah sideen ku dooranaa, sideen mid oga noqonaa? Aan ku horeeyo midda guddigaan rabaa tala bixin. Anigu su-aal ma hayo, inaan tala bixin ka jeediyo. Waxaan isleeyahay waa shay muhiima in bulshadu ay ka wada qayb qaadato, iyada oo la ilaalinayo shuruudaha lasoo taxay. Kolley qofka shuruudo unbaa looga baahan yahay kii buuxinaya. Waxaan fikir ahaan anigu kusoo jeedin lahaa in la sameeyo box lagu ururiyo xogta iyada ah oo nin walba fikirkiisa uu kusoo tuuro, waan dhihi lahaa, oo ay halkaas toddobaadla loo fiiriyo cidda codka, iyadoo shuruudihii iyo, maxay ahayd, guidelinekii la raacayay ama introductionkii la raacayay aan laga tegaynin, in lagu rido box noocaasa, ama in la sameeyo qayb kale oo la furo oo ah in page la furo, page laftigeeda la furo, pagekaasoo lagaga qayb qaadanaya laftigeeda oo laleeyahay ka qayb qaadashada guddiga ciddii baxaysa in halkaa lagaga qayb qaato. Taa marka waxaan usoo jeedinaya waa tala bixin ahaan commissionkan usoo jeedinaya in siyaalaha ugu fudud ay tahay toddobaadkiiba mar in la furo. Marka cidda marka cod kale iyo shuruudaha iyo marka iyagu biqudratillahi jabbaar inay sidaa noqoto waan jeclaan lahaa. Halla waxaan leeyahay ka qaybgalayaasha iyo dooda iyo cid walba oo geynaysa, maxay ahayday, qofka xulanaysa shuruudaha uu ku xulanayo, kii shalayna lagu yaqaana inuusan noqonin nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo interest inay nagu noqonine. War waa dantii maanta, waa dantii Soomaaliyeed, waa Soomaali midnimadeeni, Soomaalinimaana deeqda intaas oo milyan oo Etoobiya oo wada jir intay soo dagaalaan wax walba oo dantooda ah oo fikirka iyo afkaarta ku kala duwan siyaasadeed, laakiin hadafka guud u wada qaadanaya, maadaama uu yahay inaynan jeclaysi uunan aynan noqonin. Mar walbana waxaan u doodaa xagga dumarka, dumarkana in aad loo fiiriyo loogu darana waan iyadna waan soo dhaweynaya. Intaa waa intaa. Sideen marka maxaa horta loogu baahday national dialogue? Maxaa loogu baahday? Maxaa cabsida badan ee ina haysa maxaa keenay? Maxay TPLF u baxday? Anu waxaan isleeyahay sababaha keenay waxay tahay taabashada dastuurka in la soo aado. Waxaa keenay dastuurka siduu u qoran yahay waa si ummaddu ay caam uga wada faa'iidaysan karta, laakiin dhaqangelin ma lahayn. Ka yaab cabsiyeed amuu dhaqan galaa way horta TPLF waxay u baxday. Xaqiiqda markaan isxasuusino, dastuurkan taabashadiisa marka maxay anagu inagu keenaysaa bulsho ahaanteenna? Maxaanse ka midaysanna? War fikir siyaasadeed way ku kala duwanaan karaan, ONLF iyo BB iyo way ku kala duwanaan karaan, maxay ahayd, Ezema iyo way ku kala duwanaan karaan, maxay ahayd, xisbiyada kala jira, laakiin danta guud ee hadda deegaankeenna haddaan usoo noqono, ururada ugu xoogta badan waan ognahay, afkaar ahaan siyaasadeed way ku kala duwanaan karaan, laakiin midnimadeenna maxaa keenaya? Anu waxaan leeyahay midnimadeena dastuurkuubuu ku xiran yahayba, sababtee ma ogolo urur walba in la taabto maanta, maxay ahayd, qodobka 39aad waa mid dan inoo wada ah. Maadaama ay sidaa tahay, geographically in dhulkeenna la taabto, in diinteenna la taabto, in luqadaheenna la taabto, waxa weeye innaga dhibaatay inagu tahay. Sideen marka midnimo uga noqon karnaa? Anigu waxaan leeyahay kaalinta koowaad waxaa iskale xukuumadda ha qaadato, xisbiga BB ee talada haya iyo xukuumadda iskale. Maxaan u saarayaa? Reer ninka u weyn baa lagu dilaa baa la yidhi. In doodaha la badiyo, in ururada siyaasadeed ee bannaanada jira ee meelaha jooga in dooda laga qaybgeliyo iyagoo codka ku hadlahaya. Anigu waxaan leeyahay midnimadeena sideen ku keeni karnaa inagoo midaysan? Sideen u tegi karnaa sida intaas oo milyan oo afkaar kala gedisan iyo siyaasad kala gedisan iyo diimo kala gedisan? Innagu hal diinaynu leenahay, hal dhaqanaynu leenahay, hal luqad baynu leenahay, iyagoo kala duwan siday u tagaan weeyaan? Danta guud bay fiiriyaan, danta guud. Wixii afkaar siyaasadeeda aan ku kala duwanaano, ideology waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin danteenna guud markaynu Etoobiya, anu waxaan isleeyahay hadda samaynta xisbiga la sameeyey ee BB, waxaan isleeyahay waa mid inaga mid inaga dhigi kara marka aan madasha fariisanno, Soomaalinimo ku fariisanno oo gaaraa aynu shalay ahayn baan isleenahay.
War wixii ka khaldan waynu ka sixi karnaa. Waxaan leeyahay oo anigu aan baaq ahaan leeyahay, doodahan siduu hadda u sheegay maareeyaha aad baan u soo dhaweynaynaa, ha la ballaariyo. Waxaan ku midoobi karnaa afkaarta siyaasadeed aynu ku kala duwanaane inaynu hal hadaf aynu qaadanno oo Soomaalinimo. Maxaa dan inoo ah?
Waay.
War dhulkeenna maxaa dan u ah? Khayraadkeenna maxaa taabanaya? Wixii shalay dhiigga usoo daatay oo Mawlid Haayir uu sheegay, maanta inagu qalin baynu ku haynaa. Haddaynan meeshii ayna kasii dhaqaajinin, waa inay meesha ay taagan tahay ayna ka dhaqaaqin weeyaan. Anigu waxaan leeyahay taabashada anigu dastuurka waxaan leeyahay dhibaatay deegaanka ku tahay baan leeyahay.
Waay.
Taabashada qodobka 39aadna dhaawac bay ku tahay. Anoo ku hadlahay weliba codka dumarka, annagu diyaar uma nihin, weliba qoriga waa necabnahay. Marka waxaan leenahay cidda la geynayo cid laga fakeray, isla mar ahaantaana cid walba ay soo comment garaysay, monitor evaluationna lagu sameeyey oo aad loo fiiriyey oo shuruudaha laga buuxiyey, annagoon qabiil iyo qoys u fiirinaynin, adkaanshaha iyo lahaanshaha dhulka iyo fikirka iyo sumcadiisa iyo luuqadaha u yaqaano iyo taariikhda sooyaalka iyo geografiga sida u yaqaano ah qofa in laga dhigo, fikirkana inaan laga dhigin hebelow hebel sheeg inaan laga dhigin, meel lagu soo hagaajiyo, address number in loo sameeyo ama pageka ha loo furo ama sidaa ha la yeelo.
Waay. Wasiirka inoo sheegi doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Marka ugu dambeysa waayo wiilkan horaan siina, labadaa nin bilowgii bay taageen, marka raallihada ciddii kale ay geftay. Insha Allah toddobaadka dambena waxaan isku daynaa tutan oo kale ka kooban aan qabanno. Idinkuna hadda laga bilaabo doodan ay idinka noqotaan, idinku aad yeelataan oo doodan mar walba aad aragtaan dadkeenna aynu jahayno. Waay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddexdaas qodob waxaa weeyaan, waa midda koowaad ee xubinka komishinka inoo matalaya ayuu yahay, waa midda labaadee waxa aan miiska la tegayno, iyo ta saddexaad oo ah gabagabada maxaan ka helaynaa. Waxaan rabaa ta ugu horreeya haddaan ku horreeyo oo qofka xubinka inoo matalaya. Horta waa midda koowaadee komishinka halkaa qof haddii aan ku yeelanno, waxay noqonaysaa ummadda deegaanka oo dhan inuu matalayo. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Micnaheedu waxaa weeyaan haddii shaksi la dilo ama dhul la fasahaadiyaa, waxay la mid tahay dhammaan ummaddii oo dhan oo la dilo. Haddii la nooleeyana oo shaksi aad noolaysana, inay ka dhigan tahay dhammaan inaad ummaddii oo dhan aad noolaysay. Halkaas shaksi wuxuu inoo matalayaa dhammaan ummaddaas oo dhan. Hadduu wanaag ku iyo daacadnimo ugu shaqeeyo oo ku matalo, waxay ka dhigan tahay dhammaan deegaankii Soomaalida oo dhan inuu matalay, wanaaggiina uu ugu waxeeyey. Haddii uu khaladaad isaga ka yimaado dartii ama uu ka gaabsado, ay noqoto goordhow in ummaddii lagu ciqaabana, maalinta qiyaamana waa la weydiin, waxaana noqon dhammaan in ummaddii oo dhan uu laayay. Waxaan ka wadaa horta shaksiga la dooranayaa waa inuu noqdo shaksi aan Itoobiyada raaligelin, ay noqoto inuu deegaanka Soomaalida uu raaligeliyo mar walba. Waxaa lagu dooranayaa waa inuu noqdaa shaksi dhisan, dhinac kasta ka dhisan, khaasatan xagga diinta. Waxaa u badan dadka wax matalaa inay ka intooda badan ay ka madhan yihiin xagga diinta. Waxaa muhiima warbaahintana aan ka codsan lahaa inay inta badan isku dayaan inay keenaan meesha odayaasha iyo dad culamaa udiinka si gaara, lianna ummadda taariikhdeeda waxaa haya waa odayaal. Hadda dhalinyar baa meesha joogta. Ummadda Itoobiya dhibaatadeeda iyo waxeeda o dhan la socotay, saameynna ku yeelatay, waa odayaashii taariikhda meesha joogi jiray. Welina way nool yihiin. Intii nool in lagala xisaabtamo, la weydiiyo, go'aankana loo soo dhigto waa muhiim. Annagu fikirkii aaraadaan dhiibanaynaa, laakiin go'aanka u dambeeya inay yeeshaan culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqameed dhaqamada. Waxaa ilo qurux badan oo kale shakhsiga la dooranayaa inaan lagu dooranin qabiil. Waa saameynta ugu badan ee ummadda Soomaalida haysata. Hadda waxaa noqon kartaa goodhow marka la eego in la dhaho majority iyo minority baa loo eegi. Shakhsigaas ma qurux badna. Wuxuu ka matalayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Waxaa qurux badan nin aan loo eegin qabiil iyo caadifad.
Waay, innaga dooran doono shaksiga waa intii nin waxaynu codka ciddaynu u garanno, waana talo fiican. Waay, qodob kale u gudub.
Qodobka labaad oo wixii miiska lala tegaya ah, waxaa qurux badan waxaa miiska lala tegayaa wax kasta oo danta guud ee Soomaalida ay u baahan tahay inuu qofkaasi inoola tago. Waa midda labaad, inuu wax diidi karo. Waxaa inta badan u badan tahay Itoobiya marka awaamiir ay soo gudbisa ama wax lasoo dhigo, inteena badan ama dadka inoo matalayay inay iska qaataan. Waa inuu yahay qof miiska ka kici karo oo yidhahdo aniga ma ogolaanayo. Ummadduna way eeganaysaa goordhow. Haddii uu aqbalo oo sidaan idiin sheegay, waa dhammaan ummaddii bay saameyn ku yeelan doontaa. Gabagabadu waxaa weeyaan, haddii waxa uu ogolaaday Innaga ummaddeenna maslaxa u tahay waa sax. Haddayna inoo ahaanin, maxaa innaga aakhirkeenna aynu muhiim inoo tahay inaanu uga tashanno? Muhiimadda waxaan rabaa wasiirka inaan taa weydiiyo, haddii waxaa maslaxadaasi aynu ka weyno meesha, aakhirkeenna maxaa tala inooga ah?
Waad mahadsantahay. Way wiilkaa mahadsan.
Waa mahadsantihiin.
Adoo raalliya, 2 daqiiqa noogu soo gabagabay si aynu isaga soo gabagabayno barnaamijka.
Anoo hadalkayga dheereynaynin, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madashan iyo dadweynaha ka soo qayb galay iyo warbaahinta SRTV. Aad baan ugu mahad celinayaa. Fikirkaygu ma dheera. Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmahday hadal badan ahaan ma buuxsho. Ani qodobo yar baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, arrinta geographica la xiriirto. Deegaankeenna wuxuu leeyahay xuduudo badan. Xuduudahaasi markaad eegto aad baa micnihiina loo soo riixaa. Marka arrintaasi geographicaliga gabar baa ka hadashay, waxay tiri waa run arrinta GPS-ka la xiriirta wadamada micnihii dariskaynala ah ama deegaamadan magaalooyinka dariska la ah majoritygooda markaad eegto geographically markaad eegto wuxuu ku jiraa micnihii xaggooda ayuu xigaa. Markaad GPS-ka eegto waa arrina laga faa'iidaystay, waan ka horidnay arrintaa laftarkeeda. Waxaa looga baahan yahay inaan micnihii aan oga doodno fagaaraha laftarkeeda oo aan adkaysano oo geographicalka aan soo ceshano, halkeen aan kusoo ceshano. Waa arrinka koobaad. Arrinka labaad, dhanka luuqadda marka la yidhaahdo, ayada laftarkeeda waxaan u baahantay inaan xoojino, waayo deegaankeennan dariska ah markaad eegto Etoobiya ayaga ugu badan baa la yidhaahdaa. Micnihii inaan luuqadan laftarkeeda inaan hormarino, meel kasta oo Etoobiya aan gaarsiino lagaga hadli karo laftarkeeda inaan ku doodno, waa fagaara inaan geyno. Midda kale, sida micnihii mas-uuliyiinta inoo sheegeen, waddanka saddexaad ee micnihii Etoobiya ugu badan ayaan nahay. Micnihii
Way, maxaa tala ah oo aad u soo jeedinaysaa si
Waan wadaa.
Waqtiga maadaama ka faa'iidaysanayno, si wadahadalka heer qaran ummadeennu natiijo ku wanaagsan ay uga soo baxdo, ha laba laba saddex qodob maxaas leedahay muhiim bay u tahay in lala tago?
Waxaan leenahay maadaama aan nahay waddanka saddexaad, micnihii deegaanka saddexaad, Qowmiyadda saddexaad, geographic ahaan marka la yidhaahdana deegaanka labaad aan nahay, waxaanba qabaani fikir micnihii inaan waddanka saameyn badan ku yeelano ilaa aan ka gaari karno dadka waddanka maamuli kara.
Qowmiyadda saddexaad. Way, maxaynu la tagnaa madasha qaranka ee wadatashiga?
Waxaan la tagi karnaa in marka ugu horeysaba aan ku doodno dadka waddanka maamulaya ama waddanka ninka ugu sarreeyaba inaan annaga noqon karno, waayo maadaama nahay dadkii micnihii labaad ee ugu badnaa, micnihii ugu geographical weynaa, marka kama muuqano inaan kasoo muuqano laftirkeeda oo fikir wanaagsan.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, wasiirkan sin.
Waa wasiirka maadaama inoo soo gunaanadayo qadarinta kelmadda u dambeysa isagaa le sababtaasaan, laakiin anigu wax badan ma odhanayo. Mid waxa weeyaan arrinta federalism, dadka mid laba yaan lagu qaldamin. Federaal hadduuna ethnic federalism ahayn, wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Marka maaha federaal baan rabnaa keliya, laakiin ethnic federalism, federalismka qoomiga wey. Bariga Etoobiya haddii laynoo bixiyo, waxa weeyaan waxaan noqonaynaa koob foosto lagu daray baynu noqonaynaa, waxba ka noqon mayno. Koob foosto lagu daray muxuu ka noqon? Marka taa waa in saa loo ogaadaa. Waxyaabaha la miistegayna waxaa ka mid a marka ethnic federalismka oo dhul iyo dadba dadka Soomaaliyeed isleeyihiin in aan la taabanin weeyaan. Ciddii kale sidaa aaminsanna inaan kaashano. Taa waa mid. Articleka 39 iyo 46 iyo 47 oo xagga dambe ka furan iyo inta 105 lagu sheegay iyadna inay redline inoo noqoto. Dastuurka waad akhrin kartaa, 105-na kuwana tix raacaya, meelo lama taabtaan uu ka dhigayaa jira. Arrinta kalen kusoo gunaanadaya waxa weeye calanka. Wax badan baa dood ka keenteen calanka Etoobiya iyo boqorka Itoobiyaba. Ilaahay baa Etoobiya samada uga soo dejiyey wax la yidhaahdo ayay aaminsanaayeen, oo waxaa aaminsanaa madhabta Orthodoxka aaminsanayd. Maaha yacni inaan nacayb u leeyahay, xaqiiqi jirta weeyaan. Marka boqorkana Ilaahay baa hadiyad dibadda uga keenay samada oo waa samaawiba, oo dadka Etoobiya wax doorashii uma taallo, waa gifti hadiyad Ilaahay samada uga keenay.
Calanka Itoobiyana fiisigiska waa taqaanaan, fallaadhaha qoraxda iyo dhibcaha ku jira daruuraha markay isku dhacaan ayaa midabkani ka dhashaa, soo maha? Sidaa waa saa weeye. Marka saddexdan midab ee jeegaantu ay leedahay, saddexda midab ee waaweyn, jeegaantu midabo badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad fisigiska kusoo barateen midabada iyo say u samaysmaan, laakiin saddexdan midab ee muhiimkiihi waxa weeyaan iyadana Ilaahay baa malag baa samada uga keenay Etoobiya oo yidhi tana calan idiina, malagana waa kaasoo waa laydiin keenay. Saasay ahayd fikirka ka dambeeyey meesha. Marka maalintii la sameynayey Dhergigii sidee loo bedelay, Minilik sidee loo bedelay, Xayli Salaasi sidee loo bedelay, wakhti badan inaan ku lumina maaha. Xilligii Minilik baa laga dhigay mataqaanaa inuu noqdo calanka noqdo. Xayli Salaasana wuxuu ku soo kordhiyey, inaad aragteen mooyaane, libaaxa calanka saa u hayaa ee bahashaana gashan ayuu ku soo kordhiyey. Dhergigiina wuu ka tuuro, marna wuxuu ku soo diyey bahalkan beeraha lagu qodo, maxaa la idhahdaa, xagaafka, iyo intaasuu ku soo kordhiyey, haddana wuu ka saaray. Iminkay noqotay maxaa xal laga dhigi baa layidhi, maadaama dadka Etoobiya diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dee population badani ay calankan aaminsan yihiin, karays kale si aynaan u gelin haddoon baynu dagaal ka nimide, midabadan aan dayna baa xal laga dhigay, laakiin wax dadku wada leeyihiin aan ku darno. Waxaa lagu daranaya dooda u badan iyo fikirkii la qaatay Soomaali baa lahaydoo wallaahi raggii berigii ka doodi jiray, raggii berigii ka doodayey way doodii oo duuban baa taalla. Fikirka waxaan in lagu dara ah Soomaali baa lahayd. Jenaraal Mahdi Siyaad Daawud baa ka mid ahaa, Siyaad Basri baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Ibraahim Bardoodaa ka mid ahaa, Shamsudiin Axmed Rooblaa ka mid ahaa, Doctor Cabdimajiid baa ka mid ahaa. Idinma soo koobi karo. Haa, marka waxa weeyaan mas-uuliyiinteenni xilliga geesinimo iyo dadnimo weyn bay muujiyeen. Waxaa jira in copy la yidhaahdo, wuu garanayaa Axmed Xaaji maadaama uu isagu sharciyada aada u yaqaano. Original copy la yidhahdaa jira oo dastuurka ah. Maaha macnihii kanay wax ka qaldan yihiin maaha. Original copygu sawiruu leeyahay, si gaaraa loo ilaaliyey, meel buu yaallaa oo sawiruu leeyahay. Believe or not, Soomaalidii oo macawisihii iyo kabihii sandalkii xidhan iyaa intii inooga qayb gashayba sawiradoodii ku yaallaan, iyagoo weliba muxuu ahaa sawir kalar la ah, kaba sandala iyo gooshaala iyo macawis ay xidhan yihiin. Waa raggii ka dooda weeyaan dastuurka. Marka geesinimadii kuwaasi ay yeesheen innaguna aan yeelano baan ka wadaa. Iminka rag ka midaan idiin tiriyey, sooma? Marka murti calanku fikirkiisu waa sidaa, laakiin waxaa la yidhi dawo aan uga dhigno intaa aan ku darno. Iminka waxaa ka soo bixi doona wixii de la garto unbaa ka soo bixi doona, laakiin calanku waa maro, macno ma laha. Inaan ethnic federalismka laynaga burburinin oo wax weyn oo kale laynoogu soo daro, confederation iyo wax lamida laga dhigo ayaan rajaynaya. Wasiirkan ku wareejinaad baa umahadsantii.
Waayo wasiir, hal arrin baa ina soo isweydiinayaan dhalinyarada iyo dadkeena daawanba. Foomka doqomaaga goorma bulshada la gaarsiin, xaguusa yaalla, sayse dadku u buuxin karaan?
Foomka horta su-aashaan ugu horumarinaya foomka isagoo maxaaraya website-ka iminka dee dadka accesska u leh hadday galaan baarlamaanka federaalka uu ku jiraa. Annaga waa naloo soo waan soo download garaynay, Soomaalina waan ku turjinay. Iminka waan usoo diri karayaa Faarax. Xarunta xisbiga iyo shirarka oo dhan meelaha lagu hayo oo dhanna wuu yaalaa. Qaabka loo turjumay inta la jeegareeyo hadduu sax yahay, inta laisbarbar dhigo, habkaasaa loo arki doonaa haddii la idmo. Foomku marka waa access uu yaalaa. Marka waxaan gabagabadii maadaamaan gaarnay, dhowr su-aalood baa ku jirtay dardaaranka intaanan gelin. Marka dhowrka su-aalood aan ka jawaabo. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, haddii shacabku doorto qof ay u arkaan inuu sax yahay, dowladdu maxay ka qabtaa? Dowladda doorba lama siinba, shacabkaa la siiyey. Markii halkaa la geeyo dee Soomaali hal folder baa lagu ridin wixii ka yimid, markaasaasaa loo eegi doonaa xafiiska baarlamaanka. Markii hore xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu propose gareeyey inuu short listiga sameeyo, laakiin hadda xafiiska baarlamaanka ayaa la siiyey, iyagaa short listiga sameynaya. Marka hebel hebel xagga dhig, hebel hebel xag shuruud ma buuxiyey, ma buuxiyey, marka short list baa lasoo samayn. Dabcan Qofka dee ugu codka batay meeshaasoo bulshada isku raacsan tahay ayuu probability ku yahay in la qaadan doono haddii la idmo. Ururadu qof way propose garayn karaan, laakiin qofkaas inuu ururka noqdo maaha, taa ogaada. Ururadu way oran karaan hebel baan rabnaa, laakiin isaga inuu party ka noqdo, inuu xubin ka noqdo maahan. Marka dowladda wax roolaba kuma leh, shacabka iskale, shacabka gudbinaya. Short listing xaggaasaa laga samayn, kabacdina magacaabista ayaa la samaynayaa. Haddii aan nasiib u helno, waxaan rajeynaa qof inaan heli doono insha Allah. Calanku dhimaale dee calanku Soomaalida marka hore waa ideada ku dartay baa la yidhi. Calanka fikraddaas ayagaa keenay. Calaamadahan ku dhex jirana waa qoomiyadihii, waana federalism buu u taagan yahay. Haddii Soomaalidu iminka qabto in xidigtii iyo tii teeni la dhex dhigona, way keeni karaan fikraddaas markii laga doodayo calanka haddii la idmo. Maxamed Ismaaciil baa markaa wuxuu yidhi compensation ma jiraa? Maadaama ay ku doodayaan qoomiyadaha kale dagaal baa nagu dhacay, waan burburnay. Waa Soomaalida waa ku doodi kartaa, waa sax, 100 sanaan dib u dhacnay. Equity wax la yidhaha jira. Equity waxa weeyaan cidda hoos u dhacday in kor loo soo qaado. Marka anagu victim badan baan leenahay, jaamacada ma lihin, infrastructure waa naga liitaa, TPLF waa nagu tacadiday, Jeel Ogaadeen baa dadka lagu tuntay. Marka halka dibudhiska ay doonayaan qoomiyadaha kale, annagana recompensation hana la siiyo, waa lagu doodi karaa. Laakiin sharcigan hadda la pass gareeyey inta badan wuxuu focuska saarayaa mustaqbalka weeyaan, mustaqbalka weeyaan. Laakiin markii budget yearka hadda sana la sameynayo oo kale, Soomaalidu inay ku doodo weeye budget yearka in loogu daro waxyaabahaas.
Way, dardaaranki.
Waxaa ku jira oo kale national dialogue inclusive ma yahay? Inclusive inuu noqdo principles baa jira ama mabaadii ku jira sharciga oo leh oo dhexdhexaad in loo dhan yahay, inuu cadaalad yahay, in dimuqraadi yahay, waxaasoo dhan baa ku jira. Habka dastuurka lagu bedelayo waxaa soo dhigay nin si weliba professional uga hadlay. Horta dastuurka in la bedeli karo laftiisa markii horaa lagu sii qeexay oo 104 iyo 103 iyo 105 ayaa lagu qeexay in la bedeli karo. Laakiin habka loo bedelayo labo fikradood baa jirta oo ku jirta. Hadday tahay waxa xuquuqda insaanka iyo qoomiyadaha ku saabsan ilaa 39 hadday tahay, waa in dhammaan deegaamada ogolaadaan, federaalkuna labada gole ay ogolaadaan. Public discussion baana ka horreeya, initiation baa ka horreeya oo la yidhaahdo ma la bedeli karaa. Haddii public discussionka markaa initiationka hore fikradda hindisaha la isla qaato, dadweynaha laga soo doodsiin, qoomiyadaha loo bandhigin, qoomiyaduna soo wada codeeyaan, waa wixii xuquuqul insaanka chapterka saddexaad oo ku jira chapterkaas. Hadduu yahay wixii kale oo awood qaybsiga iyo howlaha ku jirana, federaalkuna inuu ogolaado weeye, deegaamaduna majority vote inay ku ogolaadaan weeyaan oo qayb ka mida ay ogolaato. Sidaasaa lagu bedeli karaa. Marka ideada hadday noqoto dastuurka hadda sida looga hadlo dastuurka la bedelayaa ma ahan dastuurka durba gacanta lala gelayo. Dastuurku nidaam buu leeyahay, waana sharci binding oo yaallo, social contract oo lagu heshiiyey. Fikradaha markii laisla qaato, haddii fikraduhu ay noqdaanba dastuurka yaa la taaban, hadday u bataan dee lamaba taabanayo. Hadday u bataan qaybaha xuquuqda insaanka yaanaan taabana, qaybahan kale aan eegno, sharcigii baa la marin procedurekii. Hadduu qaybahan kale yaana saasaa loo marinayaa, laakiin procedureka loo bedelayo dastuurka meeshu ku cadyahay inahow cabsidana ha layska saaro, dooduhuna sidaa hadda ay wakaaladeennu ay u qabanayso oo xorta ah ha loo doodo. Wixii caqliga oo aad tabaysaanna in la keeno waa laga maarmaan. Dardaaranka ugu dambeeya waxa weeyaan u diyaar garooba sidaad qofkii u qalmay shaqadaas loo select garayn lahaa ama loo dooran lahaa. Foomkii raadsada, shirarka la isugu yimaado wixii su'aalaho jirta soo dhiga, keli keli iyo wadajir doodaha uga qayb gala. Foorumyaa imaan doona guddiga markii la dhiso, waxaa ku xiga waa doodo, halkana la soo fadhiisan doonaa, doodahaasaa la geli doonaa. Inta doodaha ka horeysa Soomaalida in la sii mideeyo oo fikradaha oo dhan laga midoobo, oo labadii guri wada seexanaysaba ay tiraahdo maxaa inoo dana iyo maxaa meeshaan ka saarnaa iyo maxaa imaan kara, in doodaha la sii gala weeye. Dowladdeennan hadda jirta inay qiyamka shacabka ku shaqaynaysaa waa iska caddahay, doodahanay u bandhigaysaa. Hal cabsi baa jirta oo wiilkaas soo dhigay, BB maadaamay ku guulaysatay Tigree maahan inta kale armay ku dominate garaysaa oo BB ahaan. Marka laba fikradood baa jirta. Mid waxa markii marna BB baan ahay, marna Soomaali, qowmiyadda Soomaaliya ka tirsan baan ahay. Tee baa ila weyn markaas markii ay timaado qodobka federalismka iyo waxyaabaha sensitive-ka ah, aniga tee ila weyn? Waxaan qabaa liileedka hadda Soomaalida hoggaaminaya qowmiyaddu inay la weyn tahay, inay ilaaliyaan danteeda.
Iyo waxay mataqaanaa iyo waxa waxyaabaha qiyamka u ah inay ilaalinayaan ee ayna odhanaynin BB maadaama nahay BB waxay wadato aan iska wadano. Still qoomiyadaha Etoobiya oo dhan anigu waxaan qabaa inay federalismka ethniga ay wada difaaci doonaanba, waana cabsi weynba xagga ka imaanaynba. Marka laakiin dadka su'aalaha qaba markii horeba way qabeen, waxay lahaayeen ha laga reebo, waana dad yar weeye Etoobiya markii la eego. Constitution adduunka 100% laysku raacana maba jiraba, inta dadka u badan yihiin baa la raacin. Marka halkaa cabsi weyn kama qabo. Dee Oromo imika dariskeenna weeye, waa legacyga, isku mid baan nahay, isku socio economic dhaqanka waa isaga egnahay, way difaaci doontaa. Waa hubaa in Tigreega xataa diriraya imika xabadda ridaya ay haddii wadahadallada ku galaan inay difaaci doonaan. Canfarta sidoo kale. Marka dardaarankayga u dambeeya waxa weeyaan inaad shacabkii dowladda deegaankana aad taageertaan, wixii ka khaldan aad aragtaanna si akhlaaqiyana aad usoo gudbisaan oo shirarka aad ku tilmaantaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya saad uga qayb qaadatay. Waxaan ku wareejinaya bahda.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku runtii sida wanaagsan iyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore ee deegaanka mudane Mawlid Hayr, ahna duq Soomaaliyeed oo in badan aad aragteen inuu halkan soo fadhiisto. Kama aha Mawlid inuu jecel yahay TV iyo in la hadlo, laakiin waxa mar walba u yimaada waxa weeyaan waa danta dadkeenna, bal in intii isaga waajibaadkiisa ahayd uu gudbiyo. Qof kastana waajib baa ka saaran deegaankeenna, ummadeenna iyo qadiyaddeenna. Halkaad adigu ka joogto haddii aad ka gabto, cid kale ha ku eedeyn. Waajibaadka ku saaran markaad si saxa u gudato, inteennoo dhan oo laysku daray haddaynu gudanno, deegaankeennu meel wanaagsan buu gaari doonaa. Waxaynu u soconnaa waa danta ummadeenna iyo deegaankeenna. Doorka aynu ku leenahay heer qaranna waa dadaal iyo kalsooni iyo wadatashi ayaa inoogu imani. Mustaqbalka doodaha waan sii wadanaa. Xalatole waxaa na soo gaarisay oo markaan page-ka gelinay in Majijiga keliya dooduhu lagu qabanaya, degmooyinkii iyo gobolladii, xarumaha gobolladana waan ka qaban doonaa insha Allah, waan tegi doonaa, iyagana fikirkooga waan idinla wadaagi doonaa ama waad daawan doontaan. Waxaa kaloo idiin ballan qaadaynaa foomkan lagu buuxinayo codsiga inaan soo gelino page-keenna oo aad la socon doontaan iyo isagoo Soomaaliya, si faham buuxa ay bulshadu uga qaataan, inta kale aad garanaysaanna aad sii gaarsiisaan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta dhammaanna waa isku duuban waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeennii intaasuu noogu dhan yahay.